Waa madaxjabiska wey, kuwa gaadmada, wasiirka gaadmada iyo wasiirka qaraxyada ku jira. Ilaa hada almustawa baa la joogaa. Ama amiirka dhe, wasiir ma isticmaalaane, amiirka mutafajiraadka ama amiirka qaraxyada, amiirka amniyaadka oo madaxjabiskii wey. Ummaddii baa waxaa la leeyahay waxaan ku laynaynaa dastuur bay dhigteen. Isagu laakiin muxuu samaynayaa? Dastuurna waa leeyahay qaldan, diintiina been buu ka sheegahayaa, Allahu akbarna waa ku daabaya, dadkiina waa dilayaa. Wa maca dalika wuxuu rabaa ictiraafa in loo u helo, anigu mujaahid baan ahay, waan fiicanaya, xaqaasna waan leeyahay. Qofkii aan dila laba mid weeye: inuu yahay murtad dhintay oo gaal ah, ama mid lagu qaldamay, Ilaahay baa janno geenahaya, anigana dembi kuma lihi, waa ku qaldamay. Waxaasa diin Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka marka lagala hadlaayo amniga fikriga ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku xiran yahay amniga luqawiga ah, qofka sidii wax loogu sheego. Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Amniga fikirka ahna wuxuu ku xiran yahay amniga qawmiga ah buu ku xiran yahay. Haddii intaa been ay soo dhex gasho, waxbaa qaldamayo. Amniga fikirka ah dhankii diinta markuu ka qaldamo, laga soo been sheego, inta ka dambaysana waa qaldamaysaa. Dadkii maxaa tusaale looga dhigay? Alamniyaat baa la yidhi. Af Soomaaliya loogu sheegi maayo. War amniyaadow maxay yihiin? Waa kuwa gaadmada wax ku dila wey. Haddii inta loo yeero la yidhahdo adigu waxaad noqonaysaa dadka gaadmada, dadka gaada oo luqluqyada u gala, marka ugu horraysa qofku waa soo boodaya. Laakiin qofkii muddaa la haynayaa, amniyaad baa la liqsiinayaa, laga dhigahayaa wax diintii la dhalatay. Maxayna tahay? Waa nooc fulaynimo oo dadkii lagu baabi'inahayo. Maxaa la keenayaa? Mutafajiraat. War mutafajiraado muxuu ahaa? Ciidamada mutafajiraadka lagu leeyahay. Haddii loo sheego oo la yidhahdo marka ugu horrayso waa kooxda isgubaysa oo dadka gubaysa oo naarta ku gelaysaa, taa qofna aadi maayo. Laakiin mutafajiraad baa cunugii la laqsiinaya. Anigoo kule, anigoo katiibada mutafajiraadka ka mid ah, maalin dhawid bay wasiirro doorteen baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ikhtiyaalaadka, waa madaxjabiska weyn, kuwa gaadmada, wasiirka gaadmada iyo wasiirka qaraxyada ku jira. Ilaa hada almustawa baa la joogaa. Ama amiirka dhe, wasiir ma isticmaalaane, amiirka mutafajiraadka ama amiirka qaraxyada, amiirka amniyaadka oo madaxjabiskii wey. Waxaasaa marka diin looga dhigaya ummaddii. Istitlaaca waa kooxaha wax wiidawiideeyo oo meelaha istaaga. Alamiir waa horjooge, waa dagaal ooge. Waxa laguu sheegahayo dagaal ooge weeye, meel kale u raadinin. Haddii loo sheego dadka oo sidaa ay tahay marka hore ay u garanayaan, maxaa la leeyahay? Alcamaliyaat alinqimaasiya, camaliyaadka dhex quusitaanka, yacni xabaddii oo socota ayadoo lagugu soo ridahaya baad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan tacliimaadkaa lasoo siinin marka lasoo dirayo. Hadhow baa waxaa loogu sii darayaa kiniinna in la siiyo, xoogaa daroogaana loogu daro, diin Ilaahayna la leeyahay waad ku dagaalamaysaa, jannana waad geli doontaa, xuuralcaynna xaggay kugu sugaysaa 70. Qofkaa xaggee ka soo noqonaya? Jahannama ku gelaya noocaas oo kale.